Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aan caawa ku falaqey doono wararkeenana waxaa qeyb ka noqonaya: Madaxtooyada Soomaaliya waxa ay ka baxday heshiis ay la gashay madaxda maamul goboleedyada. Haddaba muxuu yahay heshiiskan ay ka baxda Villa Soomaaliya? Maxaase ka dhalan kara? Barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa, saaxiibayaal. Waxyaabaha kale aan barnaamijkeena ku falaqey doona waxaa qeyb ka noqonaya Somaliland oo dhibco siyaasadeed ka heshay ansixinta wax kabeddelka dastuurka. Haddaba maxay tahay markaasi dhibcahan ay heshay Somaliland? Wararkeena ayaan ku faaqidi doonaa oo aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, ee u diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsanna. Waxaynu ku bilaabeynaa madaxda afarta maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa lasoo warinayaa in ay gadood markaasi ka qaadeen tallaabooyinkii u dambeeyey ee Villa Soomaaliya u qaaday dhanka dastuurka, gaar ahaan isbeddelka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sameeyey qodobadii ay isaga iyo madaxda maamul goboleedu ku heshiiyeen bishii May 2023. Golaha Wadatashiga Qaran oo ay markaasi ka maqan tahay Puntland ayaa ku heshiiyey bishii May 2023 in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo la mideeyo doorashooyinka labada heer dowladeed, in nidaamka xukunka ee dalka uu noqdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, in guddiga doorashada uu noqdo 15 xubnood oo ay markaasi min laba xubnood ka timaado shanta maamul goboleed, shanta kalena ay ka timaado dowladda dhexe iyo Banaadir, iyo in xisbiga dalka waa markaasi xisbiyada dalka ay noqdaan laba xisbi oo keliya. Madaxda maamul goboleedyada arrintan dhowr jeer oo ay mucaaradka kala hadleen waa difaaceen oo waa ay ku adkaysteen, waxayna la safteen doonista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin qaar badan oo ka mid ah qodobadii ay ku heshiiyeen dowladda dhexe iyo afartaas maamul goboleed ayay Villa Soomaaliya ka baxday dhowr maalmood ka hor ansixinta afartii cutub ee ugu horreysay ee dastuurka. Haddaba heshiiskan ay ka baxday Villa Soomaaliya maxaa ka dhalan kara? Haykalka dowladnimo. Maamulada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku ogaayeen in haykalka dowladnimada uu noqdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, laakiin iyada oo aan talo loogu laaban ayuu Xasan Sheekh Maxamuud iska tuuray qodobkaas, wuxuuna ku bedeshay ra-iisul wasaare uu isagu eryi karo. Tirada xisbiyada. Maamulada waxa ay heshiiska hore ku galeen laba xisbi oo dalku uu yeelanayo, laakiin tala-la-aantooda waxaa laga dhigay saddex xisbi. Guddiga doorashooyinka ee labada heer dowlad goboleed amaba labada heer dowladeeda. Maamulada waxa ay kula heshiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddi doorasho oo 15 xubnood ah oo markaasi qabanaya dhammaan doorashooyinka dalka, oo maamul goboleedyada xaq u leeyihiin soo magacaabista min laba xubnood, laakiin hadda waxaa laga dhigay 18 xubnood iyagoo wax tala ahaan laga siinin, waxaana dhammaan soo magacaabaysa xukuumadda federaalka ah. Xogo markaasi soo baxaya ayaa sheegaya in madaxda maamulada ee go-aanadii u dambeeyey wax talo ah laga siinin. Waxaa kale oo Villa Soomaaliya hoos iska dhigtay dhowr jeer oo afartan maamul dalbadeen in markaasi la qabto shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen waxay hadda ku sugan yihiin Boqortooyada Sacuudiga oo ay cumro u joogaan, halka la filayo in uu maalmaha soo aadan ku biiro Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug. Ilaha ku dhadhow xubnahan waxay warinayaan in ay gadood ka qabaan sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud howsha u qaabeeyey, iyo in qaarkood ay ka fikirayaan in ay tallaabooyin deg deg ah qaadaan ciidda kadib, maadaama ay badi isbedeleen wixii ku qornaa heshiiskii ay la galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan waxaa ka socda markaasi amaba ka soo socda culays mana cadda sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ugu diyaarsan yihiin inay la dhigtaan haddii ay afartan maamul goboleed isku dayaan in ay ka hor yimaadaan markaasi qodobada lagu heshiiyey amaba ee habraaca doorashooyinka dalka ee dhowaan ay meel mariyeen Golaha Shacabka. Somaliland haddii aynu eegno, waxa ay markii ugu horreysay ka hadashay wax kabeddelka dastuurka ee Sabtidii uu meel mariyey baarlamaanka Soomaaliya. Si cadna waxay u sheegtay in aysan arrintaasi waxba ka quseyn. Wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mariixaan ayaa sheegay in tallaabadii Sabtidii ay soo afjarayso Rajadii ugu dambeysay ay isku maaweelin jirtay Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaa kusii daray: waxaa keliya oo xusid mudan in barigii hore oo dhan oran jireen oo ay isku maaweelin jireen dastuurka la ansixin maayo inta Somaliland meel wax la iskala dhigayo, taana waa soo afjareen, ayuu yidhi Cali Mariixaan. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland ay leedahay dastuur iyada u gaar ah, kaasi oo loo codeeyey sanadkii 2001-dii, wuxuuna iska yeelyeel ku tilmaamay in xildhibaano reer Somaliland oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya wax ka ansixiyeen dastuurka. Qofka qoran halka Somaliland in uu dembi ka galay oo xilka markuu ka dhammaadana ay tahay inuu cafis weydiisto madaxweynaha Somaliland siduu dal u matalayo, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Mariixaan. Isku soo wada duubo, Somaliland ayaa fursad siyaasadeed oo aan la filayn ka heshay tallaabada ay Sabtidii qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo iyadu baarlamaanka ee markaasi marsatay wax ka beddelka dastuurka ee ay rabtay, kaasi oo markaasi uu xalay saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu wajahayo mucaarad xoogan. Wixii warar ee kusoo kordha arrimahan, saaxiibayaal, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad kula socon doontaan ee la socda, saaxiibayaal, halkan.
Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Felix Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadkaa loo jeclaystay ee aad iyo aad dadku ay uga maqsuudeen qaabkii sida iyo nidaamkay u dejiyeen. Felix Remit xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanay ka khidmaysaa guud ahaanba dunida dacaladeeda. Si fudud ayaad lacagaha ku diri karaysaa adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada ganacsiya, gurigaaga. Ka warrama nidaamka ugu dambeeya casriga haddaad kala soo degtid ee Play Storeka iyo weliba Apple Storeka, kadibna aad raacdid nidaamkan kooban ee lagugu talagalay, sida fudud lacagta aad ku diri karaysid adigoo abuuraya akawnkaaga, kadibna faahfaahinta raacinaya, kadibna lacagtu intay la egtahay, kadibna qaabkaas aad ku diraysid. Su-aashaad isweydiin karaysaa waxa ay tahay: qofkaagii lacagtaadii siday ku gaari karaysaa? Aad bay u fududahay. Dadka qaar hadday doonayaan mobile money, dadka jecel itusiyo itaabsiya kaashka inay taabtaan, waa kaash baa lagu siinayaa. Dadka kalena accountka ayaa loogu dirayaa xagga bangiga. Waa sida ay jecel yihiin macaamiishu meel kasta ay joogaan. Khidmadda aad ku diri karaysaa waa midda ugu yara wax lagu diray la soco oo ay kugu talagaleen Flexi Remit. Farxaddoodu waa farxaddaada. Waxay ku dadaaleen meel kastoo dunida aan ka joogna lacagaha si fudud inay nagu soo gaarsiiyaan. Xagga Australia markaad ka dirtid iyo meel kastaba, waxa ay tegaysaa dhulka aad jeceshahay sida Africa, Asia iyo weliba qaaradda Yurub. Maamulka sare ee Flexi Remit waxay ku talagaleen shaqaale aad u diyaarsan oo aad u tababaran, iyadoo dadka doonaya telefoonka inay ka hadlaan xagga Australia uu yahay telefoonka aad diri karaysaa 0399893169, iyadoo jawaab fudud lagu siinayo, su-aal kastana lagaaga jawaabayo. Website-kooda iyo faahfaahinta ka warrama Flexi Remit, www.flexiremit.com. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad lacagihiina si fudud ugu dirsataan sharikadda laga daba dhacee la jeclaystay ee dadka sida aadka ugu khidmaysa ee Flexi Remit.